Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 21-ka Nofeembar oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed, ayaa ardayda dugsiga hoose dhexe ee Cabdiyow ee degmada Miirjicley waxa ay qabteen xaflad qurux badan oo ay ku maamuusahayeen maalinta macalinka Soomaaliyeed, uguna mahad celinayeen macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Cabdiyow. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda dhigata iskuulka, waxaana ay ardaydu kasoo jeedeen intii xafladdu socotay hadallo ay ku ammaanayeen macalimiintooda, waxaana ka mid ahaa.
Dhammaan ardayda ka qayb qaadatay saabanqaabinta xafladan quruxda badan aan ugu talagalnay 21-ka Noofembar inaan ugu mahad celino kuna sharafno macallimiinteena xeerkaan soo gaarsiiyey maanta inta waxaan soo barahayay, inaan maanta awlaana gacan ka abaalmarin, inaan afka ka abaalmarino.
Murtida ogow macalinkeenu waa, murtida ogow macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, maskaxdii wacnayd, miraha tacliin malabka macaan, miraha tacliin malabka macaan, noo meerise, noo meerise. Macalinkeenu waa mise waalidkeen, macalinkeenu waa mise waalidkeen, markastana ka dhowr, markastana ka dhowr muran iyo xumaan, misna sii mudnaan, misna sii mudnaan. Macalinkeenna wacan maqaamkiisa sare, macalinkeenna wacan maqaamkiisa sare, ma misaali karaye, ma misaali karaye, ma u sara kacnaa, misna sacab wanaag, misna sacab wanaag ma wada tunaa.
Madaxda dalkeeniyo dadka maamulaya kay ka soo macaasheen. Dhaqaatiirta magaca leh isagay soo mareen macalinkeena.
Blind and professors. They are the ones who build a good nation and make the world a better place. Teachers are like the building blocks of society who educate students and make them better human beings. A good teacher is a like friend that helps us as all our problems.
Macalinka maanta muxiibadiisu marinka wee, markuu minhaajka ii micneeyaan miliilica, maskax fiyoobuu cilmi kama xumaalaya, mira bislaada sida mareerka ka muudsada. Moodayow imoodayow, ha u malaynin macalinkayga inaan ka maarmo. Moodayow imoodayow, ha u malaynin macalinkayga inaan ka maarmo. Moodayow imoodayow, ha u malaynin macalinkayga inaan ka maarmo. Bara macaano malab shubayuu ii misaala, wuxuu muraayad iiga muujaa mustaqbalkayga. Maraan dalkayga maamulaan u mahad celshaa, inaan mas-uuliya madax noqdaabaan maaganahay.
Mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, waa misbaaxii kaahiisoo maanka u maciine mugdigii ka miiray. Murtida dhuu aqoontiisa baro laga maarmay.
Adaa marayo ammaan iyo wanaag adaa naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii.
Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulka iskuulka hoose dhexe ee Cabdiyow, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Isku hawleen, soo diyaariyeen. Run ahaantii waxay ila noqotay wax cajiib ah. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo ku mahad celinayaa macallimiinta kasoo qayb gashay kulankan. Waxa meeshaan yaallaa waxa weeye waa wax Ilaahay looga shukriyo. Runta markii laga hadlo, waa wax Ilaahay looga shukriyo, sababtoo ah maanta waa maalin, waa 21-kii Nofembar, waa maalintii macallimiinta.
Qofkii qaadanaya adiga waxa uu qaadanaya shaygii Macalinkiina uu yahay qofkii laga qaadanahayay. Faa'iidada waxaa qabo mar walbeeto qofka ardayga ah. Macalinkana waxaad fahmi doontaa maanta maaha xaqa uu leeyahay ama xaqa uu mudan yahay. Waxaad fahmi doontaa maalinta aada noqoto macalin. Inta ka horeysa may. Macalinka marka xaqiisa waxaa fahmi doontaa waqtigaas. Haddii aad wax barato, awalan waxay anfacaysaa adiga naftaada. Midda laba.
Waxaan dareensanahay sida aad u soo agaasinteen xafladda ama aad u maamuusteen waa wax iyo aad iyo aad ayadana runtii looga maqsuudo. Mahadcelin kadib, sida aad adunkuba erayadiinnii ku jiray, horta geedi socodka waxbarashadu waa mid dheer. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashada qofku waxay ka soo bilaabataa ilmuhu marka uu dargada saaran yahay. Dargada waa wax yaroo markuu dhasho hooyadu u dhigto. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku dhammaadaa waxbarashadaasu qofka markii qabriga la geliyo. Awaanu tacallum waxaa la yidhaahdaa min almahdi ila allaxdi. Qofka waxbarashadiisu waxay ka soo bilaabataa xilligaa dhalashada ila laxdi, ilaa qabriga. Intaa qofku waxbuu baran karaa. Xoogaa waan weynaadayoo wax ma baran karo, been wey, ma jirto. Qofkaanu da' buu gaaray oo 70 iyo 80 buu gaaray oo da'dii waxbarashada waa dhaafay, wax jira maaha. Dadka waaweyn baaba waxbarashada xitaa khibrad iyo caqli iyo wax badan buu ku kaabayaadoo waxyaabo badan oo jaaniska da'yartu ay beerdar.
Marka macallin, waxaa idin sugaaya hami yoolaa idin sugaaya, dad iyo deegaan baa idinka raba inaad badbaadisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa qiime waxaa noo yeelaya ka macallin ahaan adinkoo inta hormaray madaxweyne noqda. Waxaan ka jeclahay maanta ma jiro kuwa aan galaas kusoo hor istaagi jiro aan berri arka asagoo madaxweyneah, asagoo wasiira, asagoo dhakhtara. Wax la maal gashtana macallin waxaa u fiican bini aadam. Intiinaan haddaan maanta soo saarna waa hubaa wax naga maqan inaysan jirin. Anigu si kale haddaan u dhigo, marna ardadan ka mid ah, marna macallimiinta maanta loo mahad celinayaan ka mid ah. Mar ardadan ka mid ahay oo macallimiintii waxay soo bara macallin Qadre iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo macallin Xamed iyo ka mid yihiin fadhiyo, waan u hambalyeynaya. Marna macallimiintan ka mid aho anaad ii hambalyeynaysa.